Doonaa.
Eeg, waxaa jirta egtaagow, marka reerkaaga eeg, eeg imka waxba lagu odhanayaaba, imka waxaaba joogta qol kale oo qolalkaa kale ah, reer hebel waa Arsenal, eeg hadda. Taas oo kale eeg, anigu laakiin anigu dee mahi qof meeg iyo dee dadka maaragtay doodaha noocaas oo kale oo la odhanayo reerkiinu waa Arsenal, qabiil quraa tihiin. Eeg, anigu waxyaabaha aan ka hadla ama ka dooda waa doodaha noocaas ee weliba qaabka siyaasiga ah.
Okay, Waayahay.
Laakiin
Mikrofoonka aan ka faa'iidaysta intaa aad ii dhiibtay. Run ahaantii horta anigu waxaan rabaa arrintan aad ka hadlayseene dee madax dhaqameedka iyo waxyaabaha inaan ka hadlo. Arrin ii gaarana waan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan soo horreysiin doonaa tan madax dhaqameedka. Tayada ii gaarkaana waan idiin dambeysiin doonaa. Si caadiya baanan u hadlayaa oo aan dhinaca dowladdana aan taageerayn, dhinaca mucaaradkana aan taageerayn, si caadiyan caawa u hadlaya.
Dhibaatada inagu hayaan un baynu ka hadlaynay, dhibaatada inagu hayaan ee ay dadkeena ka hayaan.
Horta Qolkana run ahaantii waa la yara duubaa, maasha Allah. Waxyaabahan uga gaabsaday waxaa ka mid ah codkaygibaa inta badh la jaro ayaa badhna YouTube-ka la soo gelinaya. Aniguna nin wax badan og baan ahayo, ma raba inaan sidii aan wax u ogahay aan
Marka ma codkaaga unbaa la kala jarayaa mise codadka oo dhan?
Intay jaraan ayay inta macaane iyagoo ay rabaan bay soo daynayaan oo YouTube-ka soo gelinayaan, oo welibana markaad ku kacsan tihiin oo kale dowladdeenna aad bay u xiiseeyaan oo intaasay soo daayaan, laakiin intaad taageeraysaan ma soo daayaan. Soo marka arrimaha waan uga gaabsadaa. Isku soo wada duub, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo arrintan ninkan la yidhaahdo suldaanka isku sheega ee la yidhaahdo Sabayste iyo ninkan Mahiigaan la yidhaahdo ee u jawaabay. Haddaad Somaliland rabtaan maanta, Somaliland wataa. Runtan caawa idiin sheegaya.
Okay, Dakhar ka waran ina ninkan kale, eeg, labadaa nin baad soo qaadatay.
Yara sug.
Ninkan kale Dakhare ka waran, isaga muxuu ahaa magaciisu isagana? Raabi.
Ah, Boqor Raabi, Boqor Raabi.
Waxa la dhibaatadaba ninkaasaa kiciyey.
Maasha Allah, Marmarka qaar runtu waa lagama maarmaan weeyaan. Raabi iyo Sabayste iyo Mahiigaan, Somalilantaad rabtaan waa taa.
Horta eeg.
Somalilantaad waa taa weeyaan.
Okay, waay.
Waa Somaliland laga bedelay waddadii ay ku socotay. Maaha iminka in laga bedelay, waxay ka weecatay 10 sannadood ka hor bay ka weecatay. Somalilandta aad rabtaan waa Somalilandta caawa inan yaroo Boosaaso ka yimid intuu halkaa soo fadhiistay uu leeyahay gurigaygiibaa askar iigu
Iminka Mahiigaan iminka Mahiigaan ma Somaliland buu joogaa? Ila waxaan ogaa berigii isagoo yidhaahdaa diyaarad baan aqalka
Walaal, horta ha iga soo dhex gelina, waxooga aan arrinta yaro wada
Hay, balwaay, ku soco, ku soco.
Igana raalli ahaada inaan idin niyo jabiyo ma rabo, laakiin Somalilandta la rabaa ama dadkeennu maanta ay u heelan yihiin waa Somalilandta TikToka caawa aynu dee kaga hadlayno, salaadiinteenna isaga jawaabayso miidiyaha, telefishinada. Waa Somaliland kharibantay oo 10 sannadoodba waddada ka leexsanayd ama ka badanba. Kan maanta joogaana ma hagaajinayo, kii horena muu hagaajin. Waa Somalilandta maanta ay lasoo haweysanayo in magaalooyinkeedii qaar ka mida la rabo in madaxdii Soomaaliya ay timaado. So anigu kolley dee inta badan si dhexdhexaada baan u hadlaa, inkasta oo dowladda aan taageero, laakiin si dhexdhexaadan u hadlaa. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeyaan Warsabayste iyo Boqor Raabi iyo muxuu ahaa boqorka kale Mahiigaan la yidhaahdo. Halkaas heerkaynu maanta maraynaa waa kaa, maasha Allah, waxba yaynaan u qarinin.
Inaadar Mahiigaan suldaanna ma caaqilna xitaa maaha wallaahi.
Wareedha Yuusuf, bal u kaadi niyo, u yara kaadi walaal, u yara kaadi.
Laakiin eeg, ninkana Mahiigaan leedihiin, eeg, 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 horta run baan idiin sheegaya, wallaahi inaan habari simbirima dooran.
Mahiigaan waa laga gardarnaa. Maasha Allah, anaa runta kuu sheegay walaal. Waa laga gardarnaa Mahiigaan.
Dee ninkan suldaan eeg Inaade war waa ina yaro dib jira. Horta ninkan ma taqaanaan inaadeer?
Oo makan kalaa ka liita? Sabaystaa ka liita miya?
Dee maya, eeg inaadeer, horta nin reer dirtay, eeg, wax faham.
Caayida waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Sidaanaad wadaa, sidaanaad ku soconaysaa waa ceeb.
Eeg inaadeer, horta inaadeer
Wareedhaha bal horta dee muurka gala.
Dee waad khaldan tahay, annaga arrin kuu sheegayne.
Horta Eeg inaadeer, nin reer dirtay oo dee la caleemo saaray iyo qof Soomaaliya caleemo saartay.
Yaa la caleemo saaray markaa?
Dee Sabaystaad saddex jeer ku soo
Bal ku soco waay.
Wareedha bal niyo u yara kaadi, Yuusuf, walaal, u yara kaadi.
Balmuudka ka gala, balmuudka ka gala.
Muurka gal.
Sabaysta dee waxa weeyaan waa nin isagu dee iscaleema saaray. Suldaanka guud ee Habar Awal waa Suldaan Cabdilaa, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriyade, waa ninka halkaa fadhiyade. Laakiin suldaan dee la caleema saaray maaha. Soo isagaana hadalka qalloocan ku horreeyey, ilayn gare allay taqaanaaye. Dee ninkana waa u soo jawaabay. Waanay qaldanid Sabaysta inuu abbaaro ninka sirdoonka haysta. Inankan la leeyahay waxbuu gaari jiirsiiyey oo waa la deldelay oo waa la xidhay oo madaxa dhulka loo geliyey. Dee waxba ma qabo, annagaa reerkooda adde, waa in adeerkay weeyaan, annagaa la hadlayna caawa u dambeysay. Soo inankan sirdoonka ee dee maaha ku xidhan gaari buu watay, waxba jiirsiiyey, isagaana saldhigga isgeeyey. Imikadana uu caafimaad qabaayo, wax aliyaalo wuxuu qabaa ma jirto. Sabaystana wuxuu ku eedeynayay ninka sirdoonka haysta ee qarankaa u shaqeeya. Sabaysta muxuu yahay? Ilaa Siiraanyuu caayay oo uu doona uu ku lahaa.
De adigu Inaadan anagu waxaan doonaynay inaan general guud ka hadalno, laakiin in qof la
So markaa de maya, idinkaa halkan igu leexiyey maasha Allah, laakiin wixii aan arrintii aan watay
Eeg, anagu eeg, personal attack anigu waan diidanay in personal attack la sameeyo. Anigu waxaan doonayay nimankan salaadiintu dhibaato dalka ma ku yihiin?
Eeg, maasha Allah, idinkaa halkan ii leexiyey, laakiin anigu arrintii aan waday horta kamaan hadal.
Eeg, Anigu eeg, war inaadeer, anagu waxaanu ka hadlaynay nimankani wadanka caqabad ma ku yihiin, laakiin personal attack kamaan hadlaynin.
Horta bal yara sug please, bilaahi calaykum, si dhexdhexaadaan uga hadlayaa labadoodaba, labada nin.
Ma personal attack baad ka hadlaysaa? Salaadiintuna nin iyo laba ma hadlin inaad waxaan waa personal attack, qaar baa sabaysta la safan doona.
Labada nin ee isu jawaabay unbaan anigu aan ka hadlay. Labadaas waa isku derajo.
Anigu eeg hadda, eeg saag, eeg inaad ersaagow sug, inaad qaar baa sabayste. Eeg, hadhow halkan waynu ku kala safan doonaa. Aniguna waxaan ilaalinayaa in dadku kala safto inaad arrinta general
Horta way fiican tahayba, way fiican tahay in anigu kii deegaankayga ka soo jeeday aan dhaliilo, idinkuna kii deegaankayga ka soo jeeday aad dhaliishaan.
eeg si guud uga hadal. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadkan dee kuma ilaalin karo toba wareedhe. Horta saagow inaad
Maasha Allah. Walaal yara sug, bilaahi calaykum, labadaas suldaan
Dee maxaan sugaa? Qaar ba eeg hadda, eeg saagow, horta muudkan ku yargeliyey horta in dadku ifahmaan fiican.
Inantu waa runteeda, ha ku rafanin qofka ee dana.
Isug inaadeer, adna muudka inaadeer igal, biliis iga raalli ahaada. Eeg, wax dadku wuxuu moodayaa in halkan salaadiin qaar laga caayayo. Halkan arrinta annagu si guud baan meesha u keena waxa weeye, war salaadiintu dalkeenna caqabad ma ku yihiin iyo kuma aha, iyo dowladdu waxa ka qabato, iyo ummadeenna ma isku diraan. Laakiin in qaar magacyadooda la sheeg sheego oo halkan yacni personal attack la sameeyo, dee inaad anigana way igu dhibaato. Ilaa wiigana dee laba suldaan iyo suldaantoona ma hadlina, 10 suldaan way ka badan yihiin inta hadlay. Hadalka ninkii ugu horreeyena cadda guduuha eeg hadda oo wax la qoraal soo qoray, waxana wax laysu wada jawaabay bay yahay. Yacni raabi baa hadlay. Inaad sabaysta iyo mahiigaan kala soo dhex baxdo wixii wiiganba soconayay, dee adiga laftigaagu waa qalad inaad labadaa nin kala soo baxdo. Haddii aad la soo baxayso inaad gedi wada tirso, haddii kale way qaldan yihiin. Qof magacooda soo qaadayna totally nimanka maba jirto. Adiga cidkaa horreysay inankaas aarka horta qoladan wadani had iyo goraale taageertaa waxoodu dhinac bay ka raray. Inankaa aarkaa reerkayaga ka hadlay, adiguna hebel baad ka hadlaysaa. Hadalka Arabsiyaa keenoo wuxuu yidhi, war nimankani dalka caqabad bay ku hayaan. Maanta masaajidkii waa lagu kala tegey, masaajidkii ninkii markuu ka hadlay waa la kala yaaca. Arrintu saasay ku timi. Qof shiqsi maanu abaarayn. War ilmaha Ilaahay ka boqo oo qof baa markaad qofkan magaciisa soo qaadato adigana kugu samaynaya personal attack. Personal attack saagow inaga saar nimankani dalka. Inaadeer hadal hadal, laakiin waxaan diidanahay reernimada in waxa laga saaro general guud iyo maxaynu yani maxaa inagala gudboon iyo dowladdeenu waxa ka qabata baynu ka hadlaynaa, iyo dadka ma isku dirayaan oo waxay wadan diradiraala ma tahay. Eeg, hadalka waa in dulucdiisa la helaa, laakiin haddaynu reernimo isticmaalno, dee isna reerkiisu isticmaalaya, wuxuu odhanaya aniga reerkayaga waa laga gardaraa. Mid kalena wuu soo baxaya, wuxuu odhanaya reerkayaga waa laga gardaraa. Anna mahiigaan baan odhanaya suldaankayaga lalama hadli karo. Hadda wallaahi inaanan caruurtiisa loo diran baan caruurtiisa caanaha ugama adka. War Ilaahay ha laga boqo.
Maynaar wixii xaq, wixii saxana waa sax weeye. Ninka diidayona diid, ninka kalena aday ku taallaa. Waxa weeye meeshan waa social media. Qofkuna markuu imanayo si yaroo iyo qof waliba dadka uu soo dhegaysanaya, qof walba meeqaamka ku fadhiyana waa la garanaya. Marka in dadka qaar qof la garanaya in ciddan loogu duur xulo horta maaha. Anigu taasumaan ka hadlayay. Ta guud aan leeyahay madax dhaqameedkeyga waxa weeye ee reality-ga ee hor taalla madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteenna marka laisku daraba waxa ogsoontiin. Anigu horta runaantii markaad wax ka hadlayso waa inuu waxaan meelna kasoo bilaabmo uu meelna ku salaysan yahay. Iminka anigu waxaan hayaa qoraallo internationalku qoreen Oo caddaynaya Somaliland in la aqoonsado dadka diidan waxaa ka mid ah madax dhaqameedka iyo culummada. International community-ga qoray, waxaa ku qoran dadka diidan in la ictiraafo Somaliland waxaa ka mid ah madax dhaqameedka iyo culummada. Waxaanay ku salaynayaan dhaqanka Soomaali iyo diin bay ku salaynayaan inay taa u taageersan yihiin. Markaa madax dhaqameedkeenna guud waxaan leeyahay anigu, 60kii laga soo bilaabo maalintan xorriyadda qaadanay, afar ama shan siyaasi ayaa inta la yaacayeen bay Muqdisho afka u geliyeen. Halkaasaa waxaa lagaga furtay dowladnimadii iyo karaamadii reer Somaliland, halkaasaa lagaga soo furtay. Dhowr iyo 30 sannadood ayay ku qaadatay oo magaalooyinkii loo burburiyey oo ummaddii loo laayay oo wax walba inagu soo gaadhay. Waxa weeye dhowr iyo 30-kaa sannadeed dagaalku socday, inan yar baa ku dhimanayay, inan baa ku dhimanaysay, cid waliba ku dhimanaysay. Dhowr iyo 30-kan sane dambe ee 34-kan sane dambena aynu international community-ga ka raasanaynay inay waddaninimadeennii aanu la soo noqonay inoo aqoonsadaanana, waxa hoosta ka gudbinayay oo international community waxbay soo waraystaan, kuma sheegayaan. Waxa la sameey, waxa sameeyaan waa lasoo dhex maraa gobollada iyadoo shaarar noocyo kala duwan la sito. Marka liidka ayaa lasoo dhex maraya caaqilada, suldaan, dadka talada dadka u haya. Marka anigu waxaan leeyahay madax dhaqameedkeega ma waxay go'aansadeen laga soo bilaabo ilaa 60kii ilaa up to day? Waa ogtihiin waxa dhalinyaro halkaa taariib ku dhimatay, waxa mataqaanaa caalamka dad iyagoo u baahan dhakhtaro aadi kari waaye sababtoo ah sharciga darteed. Marka madax dhaqameedkeennu ma waxay u samaysan yihiin, waxaad leeyahay, ma waxay u samaysan tihiin in aa hagardaamisaan carruurtiinna iyo ubadkiinna, inaa hagardaamisaan baa noo hor joogtaan? Ila taariikh baanu ku haynaayo, waa caddahaye. Ma taasaa go'aansateenoo inaa cadow shisheeye iyo dad kale idinkoo say doontaba haydinka ahaatee, ma waxaa usoo diyaargarowdeenuun in inta adduunyada taagan tahayba Somaliland inaa dhalinyarteeda hagardaamisaan iyo dhulkay ku nool yihiin? Marka anigu waxaan kusoo halkaa kaga baxayaa, waa taariikh qoran weeye, qoraalkeedii iyo ficilkeediiba waa la hayaa. Isu muuqmuuqashadan iyo waxaan socdaana dadka ma qabtaan. Hadday garan waayaan iyagu inay arrintaa dee wlle waa madaxdhaqameedkii ummadoo dhane intay isu yimaadaan ay idhahdaan, war maxaa innagana sumcaddeena iyo karaamadeenna u dana, dadkeennana u dana? Hadday garan waayaan oo isugu iman waayaan shir, dee dowladdii baa meesha joogtee, ololana laguma jiro, doorashona laguma jire, dee absolutely dowladdu inay soo afjarto oo nin waliba uu shaqadiisa ku foofo iyo dee reerkii cimaamada dul dhigtay in loo kala diro. Anigu taa waan ogolahay. Anigu waxaan diidanahay in madaxa dadka laysu geliyo, meelo kalena laysku qaado. Shayga sidiisaa loo abbaara. Madax dhaqameedkeennu way ku khaldan yihiin baan idin leeyahay in sidaa laysugu jawaabo, laakiin waa in qof waliba markuu wax sheegayo ay ka ahaato sida dhabta ah iyo xog uu soo ururiyey iyo xog uu og yahay. Qodobka kale aan uga gudbaya waxa weeye arrintan Xamsee propagandaha ee lasoo waaradiyey. Sideedaba ama propaganda ahaato ama waxa ka jiraan, waxa weeye qof Soomaaliya xil ka haya, weliba ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha xilalka sare ah, uu dhulka Somaliland iman karaa horta maba jiraba. Waxay u dhigantaa Abiy Axmed oo maanta idhaahda magaalo ka mid a Eritrean tegaya, suurtagal ma tahay? Miyuu xukumaa? Marka dadku inay horta kala saaraan Somaliland xuduudeeda, sideebaa nin Soomaaliya ka taliyo oo weliba jagadii labaad haya sideebuu iman karaababa? Sideebaaba gorgortan u geli kartaababa? Mana iman karo, kamana soo degi karo. Dowladduna propaganda ama ahaato ama wax kastaba ahaatee, dee halkaas horta waa lama taabtaan. Yani waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Laascaanood imanayo ama ra-iisul wasaaruhu imanayo
Soo kuwan meel walba suray soo kuwan.
Dee inaa waxa weeye dhulku qofku propagandaha iyo waxa weeye innaga ummaddeena reer Somaliland waxa inagii baa isku jeednaa, halka dunida kale propagandihii dheeg walba naylooga badiyey ee dheeg walba nayloo jiiday ee dheeg walba naylooga tallaabsaday. Run bayna aan isu sheegayne, waxaynu ku wareegaynaa un oo af odayaasheenii baanu ka dhammaan laanahay, inagoo si hoose ula hadli karno. Ila oday waliba reer caruur iyo rag buu kasoo jeedaaye, telefoonka qabso, halkaa maxaa khaldan, waxaa maxaa loo bedelo, inagoo dhihi karna ayaintu halkaan isugu soo nimaadnaynu caawaba madax dhaqameedkeena dheeg walba u jafayna, ama si guud oo fudud khaladaadkooda galeen aynu hor dhigno, nidhaha waa dee ka daayi.
Dee inaad mar walba waxaad leedahay, mar walba waxaad leedahay kuweena maba khaldamaan miyaad leedahay markaa?
Sidee?
Dee saudigan maa kuweenun baa soo shaqaysinaysaa, kuweenu waa kuwa sunta ah, annagaa kuleh.
Ma madax dhaqameedka reer Somaliland?
Aha, Kuweenna labadeenna marka me and you markaynu ka wada hadalno.
Xaqa laga hadla, xaqaad ula booday adna seefta.
Adeero, dadan ku haysa anugu garan maayo waxa weeye.
Ama mid baad difaacaysaa.
Dad karaamo iyo sharaf leh waxa weeye niyo ummadda reer Somaliland eeg wixii sida guud ay u khaldeen. Anigu waxaan ku idhi si guud madax dhaqameedkeenu way ka siman yihiin ilaa 60-kii ilaa up to day dhalinyartooda iyo carruurtoodan inay mustaqbalkooda iyo waayahooda ka taliyaan. Anigu taa waan ku dhaliilaya. Call baa iga soo, may maqlaysaan?
Aa, ku soco.
Eeg inaar waxa weeye kuweennu waa sun iyo waxaa looma baahna. Waxa weeye si guud madax dhaqameedkeennu waynu sixi karnaa, xaqiiqada dhabtaana waa la hor keeni karaa. Marka taa iyada halkaasaan ka gudbay. Tan kale barobagandhaheena kabahana ilala dul maray Xasan Xamsana waxa weeye horta waaba maba dhici kartaba, waan la dhayalsan karin, waan cid negotiation ma geli kartaba. Waxa weeye qof kastoo reer Somalilandna propagandahaas iyo say doontaba ahaatee waa inuu ka taagan yahay halkaa gantaal baanu ku xignaa simbalista. Waxa weeye maanta Cabdiraxmaan ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda ama nin kaloo xil Somaliland ka haya ma iska tegi karaa Hawd Reserve Area oo calanka Somaliland iyo maskaga suu doona mooga soo ololeyn karaa? Waxa weeye xuduud waa xuduud weeye, waa lama taabtaan. Waxa weeye de haddii kaarka laydin marsanayo reer Somaliland la marsanayo, dee waxa weeye markii horeba waan isku jeedno inagu ma isu xoog weyneyne. De haddii tabtaa 60-kii nayloo furtay, de haddaa diyaar loo yahay de anugu taa ma sheegin de. Laakiin waxa weeye territoryga Somaliland nin kasta iyo qof kasta waxa kama go'aan, waxa lama maraan ah inuu yidhaahdo waanu difaacaynaa. Haddii boqolaalu dhimanayaan, horey ugu soo dhinteen half a million people waddankan, iminkana intii in ka badanba waa u diyaar. Marka halkaa horta gortanba ma gelaysaba.
Way soo
Cidda Arabsiyo belbi Arabsiya soo noqdeen.
Soo koob. Maya, waxaan yara siinayaa intaan Arabsiya siin, waxaan yara siinayaa Haashim ee Arabsiya wuu ku xigi doonaa.
Okay.
Haashim, uu soo dhawow.
Haa, soo galle.
I think Haashim waa mashquul, waa inaan Arabsiya siyaabay noqonaysaa. Haashim ma joogo. Arabsiya soo dhawow. Haashim waan u yeedhay, marka dee ninkii seexdaa Siciid dib dhagala falanqasarow marka meele banaanaato inaad roon kusoo qabanay, laakiin imka meele ma banaanaa. Okay, join baa soo baxay. Join oo nimankii muudkay ku wada jiraan.
Haa, waan joogaa, anigu waan joogaa.
Okay, Hashim.
Okay, waayahay, bal Haashim u yara daaya. Raalli noqdo.
Ha, dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa.
Anaa ka degaya.
Dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadanay, soo dhawow.
Anu waxaan rabaa inaan horta aan ka hadlo arrin anigu aan wato iyo arrintan iminka aad ka wada hadlayseen. Laakiin waxaan ku yaro horeyn doonaa, maasha Allah, waa run, aqalkaagani waa horta waa aqal wanaagsan weeyaan run ahaantii, laakiin waxoogaa waxaad moodaa marmarka qaar oo kale in dhinac lagu yaro jiito. Marka dhinacaas run ahaantii bal isku day inaad kasoo yaro jeedsato dhinaca marmarka qaar oo dhinaca xaqiiqada aad usoo
Anigu dee Me inkastoo aan ahay qof Soomaali, yacni runtii Somalilandera oo anigu qadiyadda Somaliland ka hadlo, haddana dee marka saydharka la eego saydh baan ahay. Adiguba saagoo Sacuudiga ayaantii yidhi aad baan xukuumadda u taageersanay.
Dhinaca ma sheegayo, dhinaca ma sheegayo. Waxaan sheegayaa markaad leedahay waxaan tagaa meelaha kale oo aan kasoo yaro hadlaayo, xoogaa aan kasoo difaacaa reerka. So markaa halkaasi waxoogaa saameyn bay kugu yeelanaysaa, qolka xitaa laftigiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Hase ahaatee taa waan
Marka reerkaaga.